Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta halkan oo magaalada Nairobi ah, caasimadda dalka Kenya, waxa ay ku saxiixeen heshiiska iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskan ayaa waxa uu qorayaa in labada dowladood ay iska kaashan doonaan arrimaha kalluunka iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha. Waxaan sidoo kale iyaduna labada dowladood ay iska kaashan doonaan arrimaha ammaanka. Heshiiskan ayaa waxaa maanta halkani ku saxiixay xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada dowladda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda tani Kenya. Sidoo kale waxaa heshiiskani goobjoog ahaa dhigooda wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo iyaguna halkani ku saxiixay heshiiska. Heshiiskan ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah uu si rasmi ah u saxiixo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana markaasi oo noqon doonaa heshiis miro dhal ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa markii uu soo gabagaboobay shirka waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo u jeediyay arrimihii looga hadlay shirkan iyo waxyaabaha ay ku kala saxiixdeen golaha wasiirada dowladda Kenya ka socday.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo ahayd in magaalada Nairobi laba wafdi oo ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku lahaayeen wadahadal, shirkii saddexaad ee wadajirka iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya runtii waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay na soo gaaray, calaa sharafihina lagu saxiixay arrintan, iyo wafdiga Kenya oo wasiirada ay joogeen: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka duulista hawada, wasiirka waxbarashada. Xaggeennana waxaa joogay wasiirada dhigooda intaas oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka duulista hawada iyo wasiirka kalluumaysiga iyo blue economiga, wasiir ku-xigeenka. Intaasba way joogeen. Kulankan wuxuu ahaa shirkii saddexaad oo labada dal ay yeeshaan. Heshiisyada JCC dana mar hore ayaa lagu soo ballamay, laakiin kani wuxuu ahaa kii mid daba jooga heshiis ay gaareen labada madaxweyne sanadkii hore halkan ay ku gaareen, oo arrimo ku saabsanaa arrimaha immigrationka iyo isku socodka dalka heshiis laga gaaray. Marka qodobada ugu muhiimsan oo maantay halkan lagu qaadaa dhigay waxay ahaayeen saddex qaybood ayay xoogga saarayeen. Mid ka mid ah waa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga oo qodob ahaa. Kan ku xigana wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kan ugu dambeeyana wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Marka dhammaan waxaa heshiiska hadda lama wada tixi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo in ganacsigii la isku furo oo malayga Soomaaliya iyo kalluunka badda Soomaaliya oo Ilaahay nagu marnaysta khayraadkaas in albaab cusub loo furo. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo runtii iyadana macallimiinta tababarkooda iyo isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo maamulka xagga tacliinta oo iyadana heshiis fiican laga gaaray. Waxaa kaloo laga gaaray arrimaha siyaasadda. Labada dal diplomatically aad bay isugu soo dhow yihiin, in regionka, gobolka iyo dibaddaba arrimaha issueska jiraba in la iska kaashado, la isaga soo dhowaado dhammaan. Marka arrimahaasoo kale waxbarashada la gaaray, blue economiga sidaan u tilmaanaa waxaa laga tilmaamay, ciidanka iyo amniga iyo xuduudaha ayaa wax laga tilmaamay oo iyaduna uu heshiiskani taabanayay oo ilaa dhammaanaysa, iyo isku socodka dadka oo ilaa qaybo ka mid ah wadahadalkoodii uu socdo ilaa Octoobar la rabo in lasoo gebagabeeyo iyo July. Marka dhammaan runtii labada dowladood albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay. JCC dan dowladaha qaarkood, Kenya waxay la maraysaa kii 30aad, kii 33aad bay la maraysaa, laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa. Marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay, waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal. Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay, laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsigii, xoolahoodii oo dhan ay joogaan. Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo documenti si dadkeenna xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maalgashadaan intaba.
Si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay.
Cabdifataax Maxamed, Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.